Munaasabad lagu soo dhoweynayey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay weheliyaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dhacday beer 40 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo oo kaga beegan dhanka waqooyi. Ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Galmudug, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo ku hadlayay afka shacabweynaha Puntland ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Gobolka Mudug soo dhowow. Intaas ka bacdi, gobolka kan nasiibka u yeeshay inaad soo booqatid sidii gobollada kale aad u soo booqatay, gobol waxa weeye burburkii Soomaaliya markuu dhacay dhibaatooyin badani ka dhaceen. Runtii nasiib darro weyn bay ahayd, nasiib darradaasoo Soomaaliya oo dhan ka gees ka gees saaratay. Gobolkan wuxuu ahaa gobolladii runtii dhibaatooyinkaas qaybo waaweyn ka midi ka soo gaareen.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa si wada jira waxay u sheegeen in ay markaasi ka maamul ahaan xoojinayaan isdhexgalka bulshada Gaalkacyo.
Mudanayaani marwooyin, meeshaan war ma harin. Islaamkii noogu weynaabaa hadlay. Islaamka taladiisa raaco, war islaamka taladiisa raaco. Magaaladan qaylo dambe oo nabaddarraa inaysan ka soo yeerin baa muhiim. Waxdan baa la yidhi Gaalkacyo waa magaalo fidnee. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay naga aqbalo ducadeenna. Galabtaan ducaysano, aan ku faataxaysano in Ilaahay dariiqa fiican nagu hagaajiyo, dariiqa nabadda nagu hagaajiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka socdaalkan wuxuu bixiyey socdaalkii nabadda. Mudan madaxweyne, waa soo dhaweynaynaa socdaalkaana, maaragtay, waa kuula magac bixinay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo kii maaragtay nabadda Soomaaliya horseeda ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. War kaloo idhaahdo mahayo. Mudan Cabdiweli Cali Gaas waxaan leeyahay, Cabdiweliow, adaa hadda maaragtay xoogaa noogu fadhi weyne, adada kasii shaqeynta soo laabanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sida oo saaxiibkii codsaday, waxaan rajaynaynaa sidaa ku dhadhaawo ahaa aadna in badan aan ka wada hadalay si gaara inaad ahmiyadda siiso dib heshiisiinta, inaad ahmiyadda siiso midnimada. Dabcan markii dadku heshiiyaan, midoobaan, wax badan oo hadda inaad kaga maqan oo dowladnimadeena naaqus ka dhigtay ayaa dhammaystirmaya. Marka si aad u qaadatay barnaamijkaas isaga ah ayaan anaguna kugu garab istaagaynaa, kuguna shaqaynaynaa. Insha Allah guul baan ku rajeynayaa safarka intiisa kale, adigana waa kugu soo dhaweynaya. Soo dhawo, madaxweyne.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in safarkiisa uu yahay safarkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed.
Soo fadhinay maanta Puntland wuxuu ahaa socdaal aan ku raadinaynay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaana waa waxaa runtii muddo dheer aan wada sugaynay kulligeen, kulli Soomaalida oo dhanna ay ku taaminaysay. Haddii dib u heshiisiin la helo, nabad baa la helay. Haddii nabad la helana, horumar yaa la gaaray. Marka meesha keliya aan odhan karo inay tahay inaan ka bilaabno dib u heshiisiinta waxay igu muuqatay inay tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan soo aragnay nabad waxay u tartay Puntland oo aan maalmahan safarka aan ku dhex marayay iyo horumarka muuqda iyo isxilqaanka muuqda iyo barnaamijyada iyo shaqada aan arkayay oo jidad iyo cisbitaallo iyo mashruucyada kale iyo iskuullo wax walba leh ee ugu yeereen isku tashi. Maxaa yeelay dadku dad kala shakisan ma aha, waa dad ku qanacsan dowladdoodana ku qanacsan. Waxyaabaha marka Gaarsiiyey waxaan odhan karaa saddex qaybood oo bulshada ah. Salaadiinta ugu horeeyaan, sida uu Cabdiweli sheegay, oo arrimo badan runtii ka xalliya, culimada oo iyagana dadka tabliiqa oo wacyigeliya, iyo siyaasiyiinta iyo madaxda maamulka oo Cabdiweli ugu horeeyo. Saddexdaas kaashiga ka dhexeeya waxay keentay in dadka ay maamulaan ay ka fekeraan horumar.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday xarun diimeedka Heema, halkaasi oo kula kulmay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere. Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.